Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dablamaasi sare oo u dhashay waddanka Turkiga oo kaga digay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga inay ku dhacaan khiyaanada iyo dabinka ay qoolaysay Itoobiya, isagoo soo jeediyey inaan wax gorgortana lagala gelin biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kulul uga jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kaga hadlay xiisadda gobolka, isagoo ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha Somaliland. Ganacsiga suuqa ugu weyn waddanka Soomaaliya ee Bakaaraha oo xiran maalintii labaad, kaasoo durbadiiba saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waddanka ee Muqdisho. Dowladda Maraykanka oo kala hadashay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni sidii loo xallin lahaa xiisadda wakhtiga dheer soo taagnayd ee maamulkaasi kala dhaxaysa madaxtooyada Soomaaliya. Iyo dowladda Jarmalka oo go'aan ka gaaraysa kiiska nin Soomaaliyaha oo dil argagaxle ka geystay gudaha waddankaasi Jarmalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay Yaasir Tar Oglu oo ah dablamaasi sare oo u dhashay waddanka Turkiga kana soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa ugu baaqay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga inay ku dhacaan daminka iyo khiyaanada ay qoolaysa dowladda Itoobiya, wuxuuna soo jeediyey in la hakiyo guud ahaanba gorgortanka ay Soomaaliya kala gelayso biyaheeda iyo wadaxaajoodyada ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga. Dablamaasigani u dhashay waddanka Turkiga ayaa wax laga yaqyaqsoodo oo sharaf dil ku ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku tilmaamay wadaxaajoodyada u dhexeeya xilligani Muqdisho iyo Addis Ababa ee xalka loogu raadinayo xiisadda gobolka Geeska Afrika. Yaasir Tar Oglu ayaa intaa ku daray in dowladda Turkiga ee uu horkacaya madaxweyne Erdogan aysan wax badan ka fahansanayn khiyaanada Itoobiya iyo qorshaha wakhtiga dheer soo socday ee ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay keentay in dowladda Turkigu ay bilowdo wadaxaajoodyadani ay ugu kala dab qaadayso labada dhinac si loo dhammeeyo xiisadda gobolka oo haatan uu saameyn toosaha ku yeeshay Turkiga. Dablamaasigani u dhashay waddanka Turkiga waxa uu sheegay in dowlad iyo shacab qab iyo sharaf leh aysan gelin wadahadallada noocani oo kalea, islamarkaana ay u muuqato in Turkiga iyo Soomaaliyaba ay ku dhaceen dabinka Itoobiya. Waxaana uu ku sifeeyey gorgortankani iyo wadaxaajoodka u socda labada dal nin kugu qabsaday maradaada, kadibna caalamku ay leeyihiin wadahadal ka gala si aad uga heshiisaan ama aad cad ugu goysid marada aad adigu xidhan tahay qofka kugu qabsaday. Yaasir Tar Oglu oo tusaale kale ka bixiyey arrintani waxa uu sheegay in wadahadallada nuucani oo kale ahi ay bannaan tahay gelidoodu hal mar oo kaliya, taasoo ah markii laba dowladood ay isku dhacaan kadibna laga adkaado dowlad ka mid ah oo laga qabsado dhul iyo dadba, intaa kadibna lagu qasbo inay gasho wadaxaajoodyo ay ku oggolaanayso qayb ka mid ah dhulkeeda iyo dadkeeda oo ay si toos ah uga tanaasulayso waddanka kale ee ka adkaaday, maadaama ay u cabsanayso in qaybaha harayna xoog looga qaato. Taasina waxa uu sheegay inaysan hadda meesha oolin oo Itoobiya iyo Soomaaliyaba aysan awood iyo dagaal isku tijaabin, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato inay si fudud isku dhiibtay, islamarkaana ay oggolaatay inay hoos u dhigto sharafkeeda iyo qabkeeda.
Itoobiyana ay gorgortan kala gasho qayb ka mida biyaheeda oo aysan wax shaqaa ku lahayn. Dhinaca kale, waxa uu wax lala yaaba ku tilmaamay in haddii labada wadan ay ka dhaxayso xaduud badeed loo qiil samayn lahaa wadahadallada hadda u dhexeeya, balse Itoobiya ay tahay dal aan badba shaqo ku lahayn oo ay doonayso hadda inay abuurato biyo ay iyadu leedahay, sidaa daraaddeedna arrinteedu ay tahay mid iska cad, cid walibana u jeedo inay qaldan tahay. Sidoo kale dowladdiisa Turkiga, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, ayuu u soo jeediyey qaybta dambe ee qoraalkiisa in uu aad kaga fiirsado khiyaanada Itoobiya iyo wadahadallada uu ku dhexdhexaadinayo labada dal, maadaama uu sheegay in tani ay horseedi karto in Turkigu uu ku sifoobo taariikh madow oo ah inuu Soomaaliya qayb ka mid ah baddeeda ku wareejiyey waddan kale. Gabangabada qoraalkiisa waxa uu ku sheegay diblomaasigan Turkiga in haddii Soomaaliya ay ogolaato gorgortan ay Itoobiya kala gasho qayb ka mida biyaheeda, sidaasna heshiis lagu gaaro, taasi ay noqon doonto furda ku furan oo iyadu ay isku bilowday, dalal badan oo deris la ahna ay soo hunguriyeyn doonaan sidii ay u qaadan lahaayeen badaha iyo biriga hodanka ah ee Ilaahay ku manaystay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu kaloo sheegay diblomaasigan in khiyaanooyinka Itoobiya ay yihiin kuwo xeel dheer oo aan horay laga fahmi karin, islamarkaana cid waliba ay dib ka ogaato marka ay dhexda u gasho, sidaa daraaddeedna ugu baaqayo Soomaaliya iyo Turkigaba inay aad kaga fiirsadaan wadahadallada lagula jira Itoobiya ee la xidhiidhaha helidda marin badeed oo ku yaalaha gudaha Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira socdaalka uu ku maraya gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaana furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo Jimcihii ka hadlay xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay is-afgaradkii uu Muuse Biixi la gaaray Itoobiya horaantii sanadkani. Hogaamiyaha Somaliland ayaana waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadli karaan danahooda kale, taasina aysan cidi u diidanayn, balse ay ka soo horjeedaan in ay markiiba faraha la soo galaan arrimaha Somaliland sida heshiiskii badda oo Somaliland iyadu ay u madax bannaan tahay. Arrintaasi mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi: Jimcihii waxaa hadlay ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, weliba kaaga darane masaajid Ilaahay lagu caabudo ayuu ka hadlay. Wixii uu ka hadlayna runna ma ahayn, cadaaladna ma ahayn. Wuxuuna yidhi Itoobiya dhul ayay horay nooga haysatay oo aanu ugu ciil qabnay, haddana waxay doonaysaa baddeenna inay qaadato. Itoobiya haddii ay wada hadlayaan oo dhul iskaga maqan yahay ha ka wada hadlaan, laakiin maxaa soo geliyey badda Somaliland? May arrimahooda kale ka wada hadlaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa Muuse Biixi oo u jawaabayay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse waxa uu sheegay in badaheeda iyo birigeeda ay iyadu maamusho Somaliland, xorna ay u tahay ciddii ay heshiis kala galayso, islamarkaana aan taasi la weydiinaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiye Muuse Biixi waxa uu sheegay in maanta cid waliba lagula dagaalamayo haddii ay tiraahdo innagaa danaheenna ka shaqaynayna, sidoo kalena maamulanaynaha dhulkayaga. Wuxuuna tusaale u soo qaatay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Kongo oo ku yaala qaaradda Afrika markii la qaarajiyey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana sheegay in sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo dowladda Biljamku ay ka dambeeyeen dilkii lagu qaarajiyey ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Kongo Patrick Lumumba, kaasoo koox qowlaysata ahi ay dishay sanadkii 1961-dii. Kongo ra'iisul wasaarahoodii ugu horreeyey waad maqasheen ee Lumumba ahaa, waxaa loo dilay markii uu yidhi dalkani annagaa leh oo annagaa maamulanaynaa ayaa la googooyey inta la dilay.
Weliba dowlado waaweyn oo ay ka wada shaqeeyeen dilkiisa CIA-da iyo Biljamka, sida uu sheegay hogaamiyaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maalmihii dambe si isdaba joog ah uga hadlayay xiisadda gobolka iyo arrimaha Somaliland, maadaama uu socdaal ku marayay gobolada bariga. Markastoo uu booqdo deegaan horlana uu halkaasi ka jeedinayay khudbadda la xidhiidha xaaladda gobolka iyo arrimaha Somaliland. Shalay Muuse Biixi oo hadal ka jeedinayay taliska ciidamada milatariga ee degmada Oog ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay weli dagaal ku jirto, ilaa ay ka guulaysatana aysan joojin doonin, waxaana uu ka dhawaajiyey inay ku haminayaan sidii ay mar kale dib ugula wareegi lahaayeen fariisimihii laga soo saaray ciidamada ee gobolka Sool 25-ka bishii Agoosto 2023, wuxuuna ka soo qaaday wax yar oo aan waxba ahayn weerarkii lagu jebiyey ciidanka ee loogala haray maxaabiista bishii Agoosto ee sanadkii hore. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa shir la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Richard Riley, iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Maraykanka. Siciid Deni iyo safiirka dowladda Maraykanka ayaa kulanka ay yeesheen waxay kaga wada hadleen arrimo dhowra oo ay ugu horeeyaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada, dhismaha hay-adaha amniga iyo mashaariicda horumarin iyo maalgashiga. Waxaa si gaara diiradda loo saaray dagaalka lagula jiro argagixisada ee dowladda Maraykanku ay kaga caawinayso ciidanka dowladda Soomaaliya sidii looga adkaan lahaa kooxaha ISIS iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale safiirka iyo xubnaha la socday waxa uu kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo sidii maamulka Puntland loogu madax bannaanayn lahaa mashaariicda Maraykanka iyo beesha caalamku ay ku taageeraan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka ayaa kala hadlay hogaamiyaha Puntland dhankiisa muhiimadda ay leedahay in la xaliyo khilaafka 2 sano ka badan ka dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaasoo gaabis ku keeni kara arrimaha dowlad dhiska iyo nabadgelyada Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka ayaa la wadaagay hogaamiyaha Puntland in wakiilada beesha caalamka oo ay ku jidha dowladda Maraykanku ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in lagu dhammeeyo khilaafka labada dhinac, islamarkaana madaxweynaha Puntland uu kaga soo qeyb galayo shirarka golaha wadatashiga qaranka ee lagu jaangoynayo xaaladaha masiiriga ah ee waddanka. Madaxweyne Siciid Deni ayaana dhankiisa waxa uu la wadaagay waxyaabaha uu ka tabanaya madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka mid tahay xadgudubkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-tumashadii ay ku samaysay dastuurka ku-meelgaarka ah ee heshiiska ay ku ahaayeen dadka, iyadoo la bedelay cutubyo ka mid ah dastuurka oo aan wax wada tashiya lagala samaynin maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta kale ee waddanka. Madaxweynaha Puntland ayaa xilligani khilaaf xooggan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, wuxuuna Deni doonayaa in maamulkiisa si ka duwan maamulada kale ee dalka ka jira ula macaamilaan wakiilada beesha caalamka ee taageeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee Puntland ayaa horay taasi ugu hungowday kadib markii dowladda Soomaaliya ay kaga digtay wakiilada beesha caalamka in Puntland la gaarsiiyo mashaariic iyo macaamil gooniya oo aan soo marin magaalada Muqdisho. Maalintii labaad waxaa xidhan goobaha ganacsiga suuqa ugu weyn waddanka ee Bakaaraha, sababo la xidhiidha go'aankii ka soo baxay dowladda ee ku aadanaa qaadista canshuurta iibka oo shalay ka dhaqan gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go'aanka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Soomaaliya, xilli ay dowladdu horay u sheegtay in la Xaliyey cabashadii ganacsatada. Sawirro laga soo qaaday suuqa ayaa muujinaya albaabada oo wada xiran iyo ganacsatada oo bannaan ka fadhisa, waxaana qaarkood ay sheegeen inay ka cabanayaan canshuurta cusub ee la saaray, taas oo dhan 5%. Xaaladda suuqa ayaa kasii dartay, waxaana la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray halkaasi, iyadoo arrintani ay ganacsatada kaga jawaabayaan go'aanka dowladda ee jarista canshuurta iibka. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay dareemayaan culays ay soo saadhay dowladda, kaasoo ka dhashay canshuurta cusub ee lagu soo rogay. "Waxaan dareemaynaa inuu culaysku nagu sii badanayo, waana arrin aanan qaadi karin canshuurta cusub ee lasoo rogay," ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada ku sugan gudaha suuqa Bakaaraha ee albaabada u laabay ganacsigiisii. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey, "Ninka emergency-ga lacagta ka jaro, EVC-gana wuu ka jari karaa sida xaqiiqda marka aynu ka hadalno arrintaasi." Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo isna arrintani ka hadlay ayaa ka digay in suuqa uu sii xirnaado, wuxuuna ku goodiyey inuu qaadayo tallaabooyin deg dega. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xiisadda ka dhalatay canshuurta iibka ee haatan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dowladda Soomaaliya oo la shirtay qeyb ka mid a ganacsatadu waxa ay sheegtay in xal laga gaaray canshuurta iibka ee lagu soo rogay ganacsiyada, balse waxaa muuqanaysa inaanay iska warqabin ganacsatada Soomaaliyeed ee faraha badan. Sidoo kalena kuwii ku sugnaa gudaha suuqa Bakaaraha ee ugu weyn dalka aanay qayb ka ahayn dhinacyada heshiiska la gaaray dowladda ee qaatay ama aqbalay canshuurta lasoo rogay. Nin ka mid ahaa dadka soo galootiga ah ee ku nool dalka Jarmalka, madaxana ka jaray qof uu mindhicirka ka soo riday isagoo nool, ayaa ka badbaaday in la masaafuriyo, iyadoo sababtuna ay tahay dacwadoogayaasha oo aaminsan in uu dib ugu soo laaban doono waddanka Jarmalka. Mursal Maxamed Siciid oo 24 sano jira waxa uu dilay nin ay isku guri deganaayeen oo magaciisa laga soo gaabiyey Alakis, meel loogu talagalay inay ku hoydaan dadka aan guryaha haysan ee magaalada Reegan, gobolka Bavaria ee dalka Jarmalka, bishii Luuliya 2021. 111 goor ayuu mindi ku dhiftay ka hor inta uusan madaxa ka jarin. Markii dambe waxa uu Mursal u sheegay dembi baarayaasha inuu iska dhaadhiciyey in ninka ay guriga isla deganaayeen ay ku jiraan laba nin oo ay ahayd inuu isagu dilo. Weerarka ayaa ahaa mid aada u daran, isaga oo dhibanaha marka hore isagoo nool mindhicirka ka soo riday, sida ay warbaahinta Jarmalku ku warantay. Mursal ayaa la sheegay in dembigaasi uu geystay maadaama uu iska dhaadhiciyey wax aan jirin oo ay maskaxdiisu u sawirtay inay run yihiin, waxaana la geeyey qayb aad loo ilaaliyo oo ka tirsan cusbitaalka si halkaasi loogu dabiibo xaaladiisa caafimaad ee dhimarka. Maamulayaasha socdaalka ee Jarmalka waxay doonayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi dib ugu soo dhoofiyaan Soomaaliya oo uu ka soo jeedo, laakiin dacwadoogayaasha ayaa ka cagajiidaya in la soo saaro amarka masaafurinta, waayo waxay aaminsan yihiin in ninkaasi dambiilaha ah uu dib ugu soo laaban karo Jarmalka, sida uu qoray wargeyska Bild. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.